Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noola gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisay. Maanta oo Axad waxaan ka bilaabanaa sheekooyin covers gudaha Ingiriiska, ciwaanada guud ee ka jiraan, iyadoo ciwaano xasaasi ay jiraan. Marka hore ciwaano waxaa qaadanaa macalin Erik ten Hag oo dabcan u diyaarinaya kooxda Manchester United inay maanta gelinka dambe la ciyaaraan Liverpool Anfield ee boqdaan. Ten Hag wuxuu sheegay dabcan Ronaldo markuu ka tagalay kooxdiisa in dabcan inuu hurdo fiican helay iyo markii CR7 kursi keedka uu geliyay. Ten Hag wuxuu dhahay Manchester markaa imaanaya xaaladda waa isku qasneed, habeeno badanna ma aanan jiifan. Sababta wuxuu dhahay Ronaldo isla qob weyn, kooxda sharciya ma aysan ka jirin, wax badana isdaba socday. Kadib wuxuu dhahay markii aan sharciya dejiyey, Ronaldo qaladkii Spurs uu gala ku ciqaabay. Kadib waraysiga uu baxsh kooxda uu ka tegay, wuxuu dhahay buuqii Ronaldo markuu iga dhamaaday ayaan hurdo fiican seexdu ka dhawaajiyay macalinkan. Laakiin wuxuu leeyahay intuu CR7 joogay buuq iyo rabshaan ku jira. Saa darteed macalinkan wuxuu leeyahay koox kasta waxay ku fiican tahay rule iyo sharcina leedahay, haddii la waayana wuxuu dhahay wax badan ayaa kooxda ka hadlaabaya. Saa darteed saaxiibada qiimaha badan, xitaa wuxuu leeyahay Ten Hag markii aan la fadhiistay Harry Maguire oo aan u sheegay doorkiis dabcan kooxda inaan yareen doono, kursiga keedka gelinayo, CR7 naadiga ka raacday ama keedka geliyay, waxaasoo idil wuxuu dhahay wax badan wax iga caawiya nafis inaan dareemo. Ugu dambeyntiin wuxuu dhahay hadda kooxda isku duba dhacsan tahay, sharciyad iyo nidaam ayaa yaalo, qof dabcan qof kale ku xadgudbi kara ma jirto, shaqaa naga dhexeyso, si wada jira u guuleysanaa, si wada jira u guuldareysanaynaa, kulamadan ciyaarna cashiran ka baranayo ka dhawaajiya Ten Hag. Marka macalinka Holandeeska wuxuu leeyahay tan iyo markii aan odaga iska diray hurdo fiicanaa hurday, kooxdana sharciga usoo dejiyay. Marka Manchester ma aysan sahlin qolka labiska in lagu degdega, rag waaweyn waxaa joogan aan la ag dhawaan karin. Laakiin Ten Hag dabcan dagaalka iyo fightingka uu sameeyey iyo sidoo isaga qabta kuwii kooxda la goynayeen, waxaa la dhihi karaa credit ayuu ku leeyahay. Isla ciwaanada Man United waxaa qeybka waxaa leeyahay shakhsi saddexaad ama company saddexaad oo aan la shaacina kusoo bireen dalabaadka Manchester United lagu iibsanayo. Reer Qadaran ka warqabnay iyo British billionaire lagu magacaaba Sir Jim Ratcliffe. Haddana waxaa jirta le shirkad saddexaad oo kusoo biirta loo badinayo inay Amerikaante. Laakiin waxaa leeyahay dadka rabaa Manchesterna iibsadaan waxay ka niya jabsan yihiin in financial picture-ka ama xisaab xirka guud ama dhaqaale guud ee kooxda sawirna laga siinin. Naadig inaa iibsadana waa rabaa nimanka ka iibsan lahay dabcan haddii aysan kuusoo dirin reportka xisaab xir iyo muuqaal ahaan Manchester maxaa deen lagu leeyahay, maxaa dakhli soo galo, awoodeeda dhaqaale waa sidee. Markay dhahaan anagala soo siiy reportkaas, ilaa hadda way la-yihiin nimanka Manchester United inay iibsadaan rabaan, taasoo laga fahmi kara marka reerkan kooxda iska leh ee Glazer family in aysan dabcan u soconin Manchester United inay iibiyaan. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Sidoo kale covers waxaa ka muuqda Klopp iyo Ten Hag oo fariin u direen taageerayaasha labada kooxood Man United, Liverpool, in kulan keliya ay ku xifaaltamaan, sidoo kalena aysan dhicin sumcaddii taariikhda labada kooxood in lagu ciyaaro. Marar kala duwan waxaa dhacday markii labadan kooxood iska hor imaadaan aflagaada inay isku geystaan oo taageerayaashii la xasuuqay ee dhibaatadii ku dhacday Hillsborough disaster oo kaleeto. Liverpool hadda kahor dabayaaqadii sideetamaadkii FA Cup kulina ciyaareen oo lasjiiray, booliiska wax ka qaban waayeen. Intaasi Liverpool taageerayaasha ay dabcan ku maadeystaan. Taageerayaasha Liverpool dhankooda ayagana waxay sameeyeen markay Manchester durayaan dabcan diyaaradii United la dhacday iyo Munich disaster, dhibaatadii United soo gaartay, ciyaartooydii ka dhinteen, waxaasi inay wax ka sheegaan. Marka Klopp iyo Ten Hag waxay leeyihiin gudaha garoonka la isku xifaalay, laakiin taariikhda mugdiga iyo xanuunka badan ee dhibaatooyinka dhaawacyada labadan kooxood soo gaaray aysan noqonin wax dabcan laisku aflagaadeeyo. Sidoo kale coverskan waxaa ka muuqato Arsenal oo baashaale soo laabashadii taariikhiga ay sameeyeen, Reiss Nelson warbaahinta isbaray iyo crazy dayskii maalmihii waalida ahay oo dabcan ka farxad geliyay Arsenal iyo Arteta. Sida kaletana Chelsea iyo guulihii gaareen shalayta iyo Cityna coverska way ka muuqdaan. Ciwaanada gossip markii aan fiirino dabcan intaanu guda gelin, waxaa jira qodob taabanaya kooxda Chelsea oo ku aadan, saaxiibada qiimaha badan, kooxdan shan ciyaartooy inay fasaxayso, sidoo kaletana qorshahooda uu yahay summerka inay soo qaataan laba ciyaartooy muhiima. Chelsea ahaan waxay rabaan inay soo qaataan, saaxiibada qiimaha badan, ciyaaryahanka lagu magacaabo, daawadayaasha qiimaha badan, Joao Felix, dabcan inay heshiiskiisa amaahda joogto ka dhigaan, iyo Declan Rice inay kasoo qaataan West Ham United. Si taasi loo sameeya marka shabakada Fichajes waxay Blues waxay dirayaan shan ciyaartooy, kuwaasoo kale Kalidou Koulibaly, Mason Mount iyo sidoo kale waxaa leeyahay dabcan Christian Pulisic, Conor Gallagher iyo Hakim Ziyech. Shantaasaa la cuni doonaa si dabcan labadan ka dhawaajinay kooxda lagu soo kordhiy. Mid ugu joogaa heshiiska amaahda joogta laga dhigaa, kan kalene waa Declan Rice. Gossipka weyn waxaa haysta ninka lagu magacaabay Bernardo Silva oo raba inuu isaga tago kooxda Manchester City kuna biiro Barcelona xagaaga. 28 jirkan qandaraaska City kula jira wuxuu ku egyahay June 2025, waxaana la aaminsan yahay City inay dalban doonto ugu badnaan 65 milyan oo euro marka sidii Sport ay daabaceyso. Dhinaca kaleeta Manchester City ayagana qorshahooda wuxuu yahay gacanta inay kusoo dhigaan Josko Gvardiol, 21 jiro RB Leipzig u ciyaaro oo daafaca ka dhela, waa haddii xagaagan uu dalbaday in laiska fasaxo Aymeric Laporte, 28 jir ah oo baadigoob ugu jiraan Real Madrid, Barcelona iyo Paris Saint-Germain, sida Star ee daabaceyso. Dhinaca kaleeta waxaa leeyahay City xitaa qodobadeeda waxaa qayb ka ah inay doonayaan soo qaadashada Adrien Rabiot, 27 jir ah, wuxuuna geli doonaa booska Ilkay Gundogan oo 32 jir oo qandaraas ku dhin diidan.
Labadan ciyaartoy waxay ka sameeyeen qandaraaskooda inuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Gundogana Barcelona qalqaale ugu jir, sida haatan Football Transfer ee daabaceyso. Dhinaca kale, Frenkie de Jong waxaa leeyahay Manchester United target ka dhigan doona xagaaga siday gacanta ugu soo dhigi lahayn, laakiin 25 jirkan weli ma uusan go'aansan kooxda Barcelona oo isaga taga, sida The Guardian ee daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qaybka kadib markii Moises Caicedo qandaraas dheer u saxiixay kooxda Brighton, haddana waxaa leeyahay 21 jirkan Ecuadorianka xagaaga qaar kamid ah kooxaha EPL doonayaan sida Arsenal, Chelsea iyo Liverpool, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale, AC Milan waxay ka dalbadeen Chelsea in laga iibiyo ninka lagu magacaabo Ruben Loftus-Cheek oo dabcan 27 jir ah. Waxaana loo sheegay Ingiriiska in lagu heli karo 25 milyan oo euro, sida Calcio Mercato ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka ee Barcelona ayaa sheegeen Franka Yannick Kessié inaysan fasixin, inkastoo 26 jirkan Ivorianka Inter Milan qalqaale ugu jir, sida Sport ee daabaceyso. Bal markaana tagna dhankaas iyo dabcan gudaha Talyaaniga, maxaa maanta laga hadalhayaa? Coveriska waxay leeyihiin Milan oo dabcan lugtooda ama gacantooda dhibaato ku abuurteen kadib guuldaradii ay kala kulmeen Viola. Pressureka Inter Milan saaran, Simone Inzaghi uu ka doonaya xidigiisa kulanka Lecce inay guuleystaan iyo big matchka caawa iska hor imaan doonaan Mauricio Jose Mourinho Eraade iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Max Allegri. Gazzetta dello Sport waxay dhaheen Euro trouble for Milan, dhibaato Milan dhexda ka galeen kadib markii Viola ay boqdeen 2-1 looga badiyay. Rossoneri flop noqdeen kulanka Spurs niyadda ku hayaan toddobaadkan bartamiis ee la ciyaareen, laakiin waxaa le hadda booskii Champions League halis ugu jira inay lumiyaan waa haddii caawa Roma ay soo guuleystaan. Dhinaca kaleetana dabcan Prandelli wuxuu leeyahay, waa macalinkii hore ee Talyaaniga, sidoo kale Viola soo hogaamiyey, Stefano Pioli dib u dhac kale lama filaane ayaa ku dhacay maadaama Milan dhowaanahan jawi degan ay ku jireen. Dhinaca kale, Simone Inzaghi wuxuu leeyahay waan xanaaqsanay, waxaan u baahnay kulanka Lecce inaan guuleysano. Hogaaminta Lautaro Martinez qaadaal kooxda dabcan ma xamili karto guuldaro kale lama filaane. Dhinaca kaleetana Jose Mourinho, Max Allegri caawa iska hor imaan doona kulan blockbuster match ah Juventus iyo Roma. Labada macalin waxaa leeyahay 39 koob ay ku guuleysteen waayahooda ciyaareed. Waa laba macalin taktiigood aada u sarreeya. Stadio Olimpico caawa waa shidan yahay. Corriere dello Sport markii aan fiirino waxay dhaheen Mao oo ka hor imaan doona dabcan Allegri kadib markii Jose ganaax laga dulqaaday, kursi kaadku soo fadhiisan doonaa. Jose wuxuu ku booriyey xidigiis inay kaalintooda qaataan, si gaare Pellegrini dhaawac kasoo kabtay, Lajoy Abrahamna waa diyaar. Bianconeri macalinkoodana wuxuu leeyahay weli waxaan aaminsanay inaan top fourka Champions League soo gaari karno, caawana aan guuleysano. Sidoo kale kulankan Corriere dello Sport waxay dabcan ka wareysteen Boniek ama Boniek, weeraryahankii hore ee Boolishka garbahana ka duuli jiray Juventus iyo Roma usoo ciyaarmeen, 3 sano ku qaatay Boniek labadan kooxood. Boniek wuxuu dhahay Dybala caawa wuxuu noqon doonaa midka ciyaarta go'aamin karo, laakiin waxaan qabaa kulankan 1-1 ayuu kusoo ilaan doonaa. Waxaan lagu xasuustaa Boniek in dabcan labadan kooxood min 3 sano usoo ciyaaray, si gaara Juventus ku horreeyay 82 ilaa 85 ka tirsanaa. Wuxuu la qaaday Champions League iyo tartamo kala duwan, wuxuuna u ciyaaray 133 kulan, 31 goolo shabaqa gaarsiiyey Boolishkan. Kadib Roma imaaday, 3 sano ka tirsanaa 85 ilaa 88, wuxuu u ciyaaray 92 kulan, 23 goolo shabaqa gaarsiiyey, Coppa Italia uu kula guuleystay. Sidoo kale haddii aan fiirno sheekooyin kale soo qaadanaya Corriere dello Sport waxaa qayb kale Rossoneri waxaa lagu fashilmay dhankaasi Stadio Artemio Franchi, ayadoo Nico Gonzalez iyo Luka Jovic ay ciqaabeen. Tuttosport markii aan fiirno waxay soo qaateen wareysiga Allegri uu baxsho, wuxuu 15-ka dhibcood nagala jaray waxay la mid tahay ka dhawaajiyay sida horyaal in nagala xooga ama nagala qaaday, sababtu waxay dadaalka kooxda ee bixisay ma ahan wax lasoo koobi karo, aadan kaga xumaado ka dhawaajiyay sida nagula gardarooday. Laakiin wuxuu leeyahay Allegri dagaalkan weli doonaa ilaa aan kaga soo laabanayno top fourka ayuu ka dhawaajiyay. Dhinaca kaletana tonight waxaa leeyahay kulanka waxaa loo daawan doonaa Spinazzola iyo Di Maria kaalinta ay qaadan karaan. Dybala iyo Abraham waxaa leeyahay weerarkooda, Vlahovicna waxaa leeyahay caawa haddii la quudiyo halis badan uu gelin karaa kooxda Roma. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Tuttosport macalinka Torino hogaamiye Juric waxaa le qandaraaskaga 2 sano ku darso, ilaa waxaa sii joogtaa June 2026. Sheekadan waxaa lagu lifaaqay "Take it or leave it", aqbal ama kooxda isaga tag. Waxaana fariinta usoo diray madaxweynaha lagu magacaabo Urbano Cairo oo Torino iska leh. Halka sidoo kalena ele Milan oo xaray marqeen niga jab dabcan waxay la kulmeen Fiorentina garaacday, lugahooda ama gacmahooda pressure ku abuurteen. Bal Spain aan tagna, maanta maxaa sheeka ka jiro sheekooyinka Spain? Waxaan soo qaadan karnaa horta Formula One na warasho Fernando Alonso inay dhahaan ayay Marca maalmahan coverka siinaya. Marka Marca wax laga sheegay male, coverka weynaa waxay siiyeen ciyaarahan Formula One kee naga dawadaan. Kadibna dhinac waxay ka siiyeen Atletico Madrid xala xasuuqay u geysteen naadiga Sevilla oo ay 6 gool hal kaga badiyeen. Simeone kooxdiisana fariinan caadi ahayna direen. Kadib haddaan fiirno jaraa'idka caanka Mundo Deportivo waxay coverka siiyeen Xavi oo xidigiisa u diyaarinaya kulanka Valencia. Xavi wuxuu dhahay laga bilaabo caawa habeen kasta final la ciyaaraynaa. Saa darteed kulanka maqribadii ama 12-kii rubi xilliga maqranimo geeska Afrika ciyaarayaan naadiga Barcelona, Xavi wuxuu leeyahay ciyaartan waxaa waajib nagu inaan guuleysano. Wuxuu leeyahay no more setback, dib u dhac kalama sameyn karno. Toddobaadka hore Almeria ka badisay, toddobaadkan wuxuu leeyahay marka Xavi waxaa waajib nagu ah inaan guuleysano. Dhinaca kale markii aan fiirno jaraa'idka caanka lagu magacaabay Sport, ayagana waxay coverka siiyeen saaxiibada qiimaha badan kulanka Barcelona ee guusha u baahan yahay iyo sidoo kale Frenkie de Jong. De Jong wuxuu leeyahay dabcan Valencia lama dhayarsan karo, laakiin waxaa waajib nagu ah inaan guuleysano ciyaartan xilli Valencia ay dabcan joogaan saddexda kooxood ee dabcan horyaalka Spain ugu hooseeya.
Si kastaba ahaatee, Barca waxay haystaan chance haddii ay guuleystaan kulankan ee ay ka saramari karaan 10 dhibcood naadiga Real Madrid oo caawa galinka dambe la ciyaari doonaan kooxda Real Betis. Sidoo kale haddii aan fiirno shabakada AS, ayagana waxay coverka siiyeen dabaaldegad Simeone iyo kooxdiisa ay leeyihiin. Waxaa dhacay feestan caadi ahayn. Simeone xidigiisan 6 gool 1 waxay ku garaaceen kooxda Sevilla, ayadoo dabcan Atletico Madrid ay bandhigan caadi ahayn muujiyeen. Dhinaca kaletana Karim Benzema waa u diyaar kulanka caawo Real Madrid ee safar u yihiin Betis, goolna u baahan yihiin xilli Madrid ay ka warqabaan dabcan toddobaad adag inay soo qaateen, Athletic ee barbardhac la soo galeen horyaalka. Sidoo kalena Copa del Rey waxaa ka badisay naadiga Barcelona. Waa in dabcan Carlo Ancelotti niyadjabka kooxdiisa heesto toddobaadka hore meel ay iska dhigaan. Dhinaca kale shabakada caanka haddii aan fiirin lagu magacaabo L'Equipe waxay coverka siiyeen Kylian Mbappe. Xala taariikhdu sameey, waxay dhaheen boqor Mbappe oo noqday prince-iga ama dabcan amiirka Paris, kadib markii xalayto all time noqotay Pariskan ugu goolasha badan 201 gool, wuxuuna ka saramaray Edinson Cavani oo 200 gool taariikhda Paris u dhashay. Ninkan waxay ku qaadatay oo keliya muddo 6 sana uu jooga Paris Saint-Germain inuu rikoorkan sameeyo. Kulankii ugu dambeeyna Paris waxay 4-2 kaga badiyeen kooxda Nantes. Sidoo kale L'Equipe waxay maamuus qaas u sameeyeen Messi oo 1000 gool ku lug yeeshay waayihiisa ciyaareed ee heer naadi, kadib markii xala uu dabcan shabaqa gaaray, wuxuuna 88 gool ka badan yahay CR7 markay noqoto ku lug lahaanshaha goolasha, caawini assist, oo Ronaldo maraya 912 gool. Club level ayaa laga hadlayaa. Messi, saaxiibada qiimaha badan, 35 jirkan wuxuu ku jiraa haatan jawi degan, sababtee 701 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Sidoo kale tan wuxuu sameeyey 299 caawin sida uu diiwaan gashan tan iyo sanadii 2003dii ayuuna kubadda cagta ciyaaraya. Sidaa darteed marka Messi maamuus qaasa u sameeyay, maadaama asigana 1000 gool oo ku lug yeeshay waayihiisa ciyaara sida uu diiwaan gashan starkan teeda wanaagsan. Guud ahaana barnaamijkeena ayaa wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan qodobada sports ku dambeeya intaasaan kusoo idleynaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.